Shalay waxaa ka dhacay qalalaase oo dad shacaba ayay Liyu Boolisku xabado ku fureen oo ay afar ruux dhimatay, qaar kalese dhaawac yihiin. Arrintaasi maxaad warkaysaa iyada? Say ku bilaabatay arrintan?
Waan ka hayaa, waan ka hayaa. Annaga oo magaranaysaa yaaban oo la yaaban meesha la xadaynhaya iyo nimanku waxay dowladda ku dhaqaaqeen iyo waxa nidaamka annagoo la qaraacsan iyagiina garanaysaa waa maanbilad iyo maanbaraada iyagii na dhacay ee adduunka oo dhan la wareegay. Waxay sameeyeen nimankii New Booliska ahaa ee deegaanka oo cid walba leh oo qabiil walba ku jiro oo Garro ku jiro oo Dagoodi ku jiro oo Ogaadeen ku jiro oo haartoodii degan yay waxay dhaheen nimankan ha ku jihaadno, nimankan baa ogaadeen maanta in laga degane. Nimankiiba sidii bay u weerareen, laba saddex nin waa la dhaawacay. Marka saddex nin wax xabadda ku dhufteen, nimanku way hubaysan yihiin, hubkii Xamar oo dhan bay haystaan, ee saddex nin xabadda ku dhufteen. Yaa nimanka New Booliska markaa amarka ay bixiyaan oo xabadda rideen, afar nin baa wax shacaba xaggooda ku dhimatay. Meesha ay nimanku degan yihiin iyo meeshay magaaladu degan tahayna ninkii arkay unbaa arkay, iskuma dhowo walaale. Waxaa weeye wala
Waxaa warbixin nagu soo gaaraysaa inay haween iyo shacab banaanbaxaya ahaayeen oo xerada ay galeen. Marka hubkan aad sheegaysa xaggee ka keeneen? Ilaa hadda muxuu ahaa inay hub wateen lama sheegin. Waa maxayse sababta ciidanka New Boolisku ay u xabadaynayaan haween iyo caruur?
Waad aragtay maalme ninka nimanka New Booliska dhakhtarka yaalla ama la dhigay xabaddu meesha kaga taalla waad aragtay. Hogaanka nabadgelyada saa ka hadlaya waad aragtay. Haweenka iyo carruurta markay leeyihiin naya ma carruurtiina qabsataan, maxaad ma ka dantaan xerada, maxaa ka dantaan xerada markuu ninku leeyahayna waad aragtay. Marka waxa weeye hadday banaanka banaanbaxayaan oo leeyihiin halkaas suuqa qabdaan, hadda maanta hadday carruurtu banaanbaxayso cid aad maysa, laakiin hadday kashadoorka galaan ama xeradan booliska galaan ama gobolkan Qoraxay galaan ama degmooyinka galaan, waa la xabadayni maahe sankaa laga.